Waxaa habeenkii xalay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayo guddiga cusub ee beelaha madaxyaweynta oo dhowaan la shaaciyey. Dhalinyaro, aqoon-yahan iyo haweenweynaha beelahaasi ayaa si weyn u soo camiray xafladan taageerada loogu muujinayay guddigaasi, waxaana gabagabadii kulankaasi laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, kaasi oo taageero loogu muujinayay guddiga dhaqanka ee beelahani magacowdeen.
Taariikhdu ay tahay 10-ka bisha shanaad 2024, waxa ay dhallinyarada beelaha madaxweynta oo ka kooban 10 ardaa halkan ay ku soo gudbinayaan warmurtiyeedkiisa ka soo baxay kulanka caawa ay iskugu yimaadeen dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beeshu. Warmurtiyeedkaasi soo baxay wuxuu ahaa sidan: 1, dhallinyarada beelaha madaxweyn waxa ay halkan ka codsanayaan in ay maanta laga bilaabo magacooga saxda yahay Madaxweynta Makaahiil, dandhaarka afaraad ee beelaha Gadabursi. 2, waxa ay dhallinyarada beelaha madaxweynta taageero mug iyo miisaan leh u fidinayaan hoggaanka dhaqanka ee dhowaan loo doortay guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo afhayeenka. 3, dhallinyarada beelaha madaxweyn waxa ay caddaynayaan beelaha kale ee Gadabuursi in ay walaalnimo iyo wadajir beelaha Gadabuursi diyaar ay u yihiin dhankooda. 4, talada masiirka iyo siyaasadda beelaha madaxweyn waxaa loo daba fadhiisan doonaa hoggaanka dhaqanka ee uu hoggaaminayo Suldaan Xasan Miigane Rayaale, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Sheekh Axmed, afhayeenka beelaha Makaahiil Suldaan Xasan Muuse Cabbaas iyo xogayaha madaxweynta. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.